Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay sharciga bani-aadamnimada xiliyada colaadaha hubeysan. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay shuruucda caalamiga ah ee nidaaminaysa dhowridda xuquuqda insaanka xiliyada colaadaha hubeysan. Soomaaliya qeyb ma ka tahay xeerarkaas? Martida barnaamijka waa Cusmaan Cadceed Cusmaan. Kusoo bir wadahadalka dhegayste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 069622403 ama 069622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgelaya asxaab kale ah Fartuun Khaliif Cabdulaahi, Muune Faarax Guleed iyo Axmed Maxamed Cali. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, xilliyada colaadaha waxaa dhacda xadgudubyo waaweyn, kuwaas oo saameyn taban ku yeesha dhinacyada nolosha oo dhan. Darafyada hubaysan ee marba ku hardamaya danaha gaar ahaaneed waxaa ku dhex dhibaatooda dadweynaha oo noqda cawskii lagu dul dagaalamay. Barnaamijkeenna waxaan ku rogrogaynaa sharciga bani-aadinimada xilliga colaadaha hubaysan. Haddaba Cusmaan Cadceed Cusmaan oo barnaamijka maanta marti inoogu ah, usaadii soo dhowow. Marka xigta, waa maxay shuruucda caalamiga ah ee nidaaminaysa dhowridda xuquuqda insaanka xilliyada colaadaha hubaysan?
Maxaa Qadar, waa mahadsan tahay farsamo yaqaanka iyo dhammaan baada Himilo Radio iyo xafiiska kaalmo sharciyeedka Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan soo abaabulay. Intaas kadib waxaan martida barnaamijka iyo dhegeystayaashaba leeyahay galab wanaagsan. Haddaan u gudagalo su-aasha ay weydiisay, waxaan rabnaa wax yar inaan iftiin ka bixino ama aan iftiimino inta aanan u gudbin sharciga nidaamiya xuquuqda aadanaha xiliyada colaadaha hubeysan. Waxaan rabnaa inaan kala saarno wax loo yaqaano International Human Rights Law, oo ah sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, iyo International Humanitarian Law, oo isagana ah shuruucda caalamiga ah ee ilaaliya xuquuqda bini-aadanka xilliga dhibaatooyinka ay dhacayaan. Midka koowaad oo ah International Human Rights Law oo kale, isaga waxa uu shaqeeyaa ama la helaa xilliga nabadgelyada ay jirto, waana mid ay muwaadiniinta iyo dadka kaleba ee dalkaas markaas jooga, dalkay rabaan ha ahaadee, ilaaliya xaqa ay leeyihiin. Waxaana laga ilaaliyaa sharcigaas dowladda iyo maamulada markaas jira ayaa dadka waxaa looga ilaaliyaa xuquuqdooda inaysan ku xadgudbin ama xadgudub ay ku sameyn. Tusaale ahaan, marka human rights law kale aan joogno, waxaa la leeyahay qofka lama xiri karo waaranti la-aan ama qofka isagoo faldambiyad aan gacanta kula jirin. Halkaas marka laga fiiriyo, haddii la xiro qofka, waxaa leeyahay haddana wuxuu leeyahay 48 saacadood in maxkamad lagu horkeeno. Soo marka intaas waxaa la ilaalinayaa xaqi qofka muwaadinka uu lahaa. Wadanka nabadgelya ka jirta, waxaa la iga ilaalinayana waxaa waaye maamulka markaas jira inuusan tagrifal ama tacadi uusan sameyn. Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa jira wax loo yaqaano International Humanitarian Law, waa sharciga ka hadla xuquuqda aadanaha xiliyada colaadaha hubeysan. Waa midka aan rabno maanta inaan faaqidno. Sharcigan humanitarian lawga marka laga hadlaayo, waxa uu si guud u faahfaahiyaa xaaladaha iyo sida loo ilaalinayo xuquuqda aadanaha, hadday ahaan lahayn dadka civilianka, shacabka, iyo dadka dagaalamaya naftirkood haddii ay ahaan lahayd marka la joogo xilliga colaadaha hubeysan. Sharcigan goormuu soo bilowday? Taariikhdiisa markii dib loo fiiriyo, waxaa la tilmaamaa in dagaal dhacay sanadkii 1859-kii. Wuxuu u dhexeeyay dagaalkaas Austria oo dhinac ah iyo Italy iyo Faransa oo isku dhinaca. Dagaalkaas markuu dhaca marka, waxaa ka dhacay falal gaboodfallo ah oo dadkii dagaalamayay iyo dadkii lagu kor dagaalamayba gaaray. Dan marka nin qoraa ahaa, ganacsatana ahaa oo la dhihi jiray Henry Dunant Ayaa isku dayay inuu wax ka qoro. Kadib wuxuu bilaabay abaabul ah in dowladaha caalamka qaarkood ay ka kulmi karaan arrintan oo ay ka sameyn karaan baaqiyo ay ka sameyn karaan. Hadaladii baaqa ahaa ee uu qorayay, uu soo jeedinayay, waxay sababeen in qaar ka mid ah dowladihii caalamka ay kulmaan sanadkii, maxaa la, 1963-dii, 4 sano kadib dagaalkaas markii uu dhacay. Meeshaas ay ka bilaabatay olole lagu qorayay ama sharciyo looga soo saarayo oo ah in la ilaaliyo dadka xuquuqdooda xiliyada ay socdaan colaadaha hubeysan. Waxaa ugu horreeyay oo la isku dayay waxay ahaayeen qaraare la dhihi jiray qaraaradii Hague ayaa lasoo saaray. Ilaa afar qaraar ayay ahaayeen oo midba midka kale oo isa sii fasiraya. Qaraarkii ugu horreeyey waxaa lasoo saaray sanadkii 1899-kii, ilaa kii ugu dambeeyeyna waxaa lasoo saaray 1907-dii. Dhammaantood waxay xoogga saarayeen sida loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha xilliga lagu jiro colaadaha hubeysan. International humanitarian lawga, intaanan u gudbin sharciyada kale, international humanitarian lawga waxaa ujeedadiisa ugu weyn ee tahay in la yareeyo saameynta xun oo ay reebaan dagaalada iyo in laga hortago falalka wuxuushnimada ah oo laga yaabo inay ku kacaan dhinacyadii dagaalamaya. Marka isaga international humanitarian lawga marka la joogo, wuxuu xooga saaraa uu ilaaliyaa ilaa shan kooxood uu ilaaliyaa. Kooxda ugu horeysa uu ilaaliyo waxaa waaye, haddii dagaalada inta badan mararka hore waxay ka dhici jireen badoo kale la isku adeegsan jiray. Marka badda dadka dagaalada lagu dhex badda iyagoo marayaan, iyaga iyo maraakiibtoodaba ay qarqamaan ama ay badda ay galaan, dadkaasoo kale u ilaaliyaa xuquuqdooda see loola macaamilayaa. Kooxda labaad uu ilaaliyo international humanitarian lawga marka laga hadlayo waxay noqonaysaa dadka jiran oo askarta ah dagaalamayay iyo dadka woundedka noqday, dadka ku dhaawacmay dagaalka dhexdiisa ayuu ilaaliyaa. Muxuu ilaalinayaa? In dhinacyada dagaalamayeen markii dhinac uu dhaawac uu soo gaaray inaan la dhammaystirin oo xaq uu leeyahay ayuu sheegayaa. Dadkaasna wuu ilaaliyaa. Kooxda saddexaad uu ilaaliya waxaa waaye prisoner of war wax loo yaqaano, oo ah maxaabiista lagu soo qabsaday dagaalka. Maxaabiistaasna wuu ilaaliyaa. Suu u ilaaliyaa? Wuxuu sheegayaa xuquuqda ay lahaan lahaayeen, sida loola macaamili lahaa, conventionno iyo sharciyo badan oo sheegayana waa sii sheegi doonaa. Wuxuu kaloo ilaaliyaa waxaa loo yaqaano dadka civilianka ah, rayidka ah, dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo ee dagaalka aan qeybta ka ahayn wuu ilaaliyaa oo xuquuqdooduu sheegaa. International humanitarian lawga kooxda shanaad oo ugu dambeysa uu ilaaliya waxay noqonaysaa kooxda ee ka shaqeysa shaqaalaha caafimaadka ee gargaarka bini-aadanimada fidiya, hadday ahaan lahayn kuwa cuntooyinka qeybiya, hadday ahaan lahaayeen kuwa daawooyinka caafimaadkaba bixiya. Iyagana naftirkood shuruudo iyo xeerara jiro oo ay ilaaliyaan la rabo. Marka haddii aan fiiriyo shuruucda caalamiga ah oo ilaaliso, Haguegaasaa ugu horeeyey. Tusaale ahaan qodobka 43aad oo kale, Hague Conventionkii labaad iyo Hague, maxaa loo yaqaana, conventionka afraadba ku wada jira, wuxuu tilmaamayaa in loo baahan yahay awoodda inaan gacanta loo gelin dadka ciidamada ah ee dagaalamaya si looga hortago tacadi inay geystaan. Awoodana wadanka ama meesha markaas xaaladda ay ka taagan tahayna la rabo inay safety ama ammaan noqoto, kala dambeynna ay kusoo laabato. Intaas waxaa xigay waqtigan modern timeka loo yaqaano, waxaa soo baxeen wax loo yaqaano conventions ama heshiisyo mucaahadooyina la galay. Geneva Conventions, heshiisya la lahaa jiraan oo ilaa afar ah. Conventionka ugu horreeyay marka qeybta koowaad oo ani aan ka hadlaya hadda oo aan tilmaamayo oo ahaa dadka xanuunsan iyo dadka macnaha dhaawaca ah ayuu ilaaliyaa. Conventionkaasa marka ugu horreysa lasoo saaray 22-kii Agosto 1864-tii. Conventionkan wuxuu base u ahaa ama la tilmaamaa waqtiyada casriga markii la joogo inuu yahay sharciyadii ugu horreysay ee lasoo saaro ee ilaalinaysa xuquuq aadanaha xilliga colaadaha xubeysan ay jiraan. Intaas waxaa ka dambeeyay marka conventionadii way isku soo xigxigeen, midba miduu sii dhamaystirayay, ilaa afaray ahaayeen. Kii labaad 1906-dii aa la meelmariyey, kii ku xigay 1929-kii la meelmariyey, kii saddexaad 1949-kii ayaa isagana la meelmariyey. So marka aan fiirino qodobada iyo articlada ay ku tilmaamayaan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo kale, markaan fiirino tusaale ahaan conventionka hadda ugu horreeyay oo ahaa in la ilaaliyo dadka dhaawaca iyo kuwa jiran oo askarta ah in la ilaaliyo, markii uu ka hadlayo wuxuu tilmaamayaa in askarta dhaawaca ah iyo kuwa xanuunsan in si bili-aadanimo ah loola dhaqmo, in aan la dilin, in aan la dhaawicin.
In aan la ciqaabin ama la cadaabin, torture wax loo yaqaano, waxaa la lahaa tacdiib, inaan la cadaabin oo qofkii jirdil iyo wax aan lagu sameynin, in aan loo isticmaalin tijaabo meelaha dagaalada ay ka socdaan oo kale, inaan dadkaas aan lagu haynin. Wuxuu leeyahay marka articleka 15aad isla qodob baalkii conventionkaas wuxuu tilmaamayaa in loo baahan yahay dadka markay dhaawacmaan, ama dhinacii kaasoo horjeeda ha ahaade ama civilian ha ahaadee, in lasoo aruuriyo, la care gareeyo, macnaheeda lagu dadaalo, la ilaaliyo, loona maro habkii loo mari lahaa qofkii adiga kula midka ahaa as a human being adoo ka fiirinayo. Waxaa jira sidoo kale convention kale oo isagana kii ka hadlaya in la badbaadiyay dadka iyo maraakiibtooda markii dagaal uu ku dhex qabsado badoo kale. Waxaa jira ballanqaad kale oo isna ka hadlayo habdhaqanka, sidee loola dhaqmaa dadka maxaabiista ah. Kan wuxuu ahaa Geneva Conventionkii saddexaad uu ahaa. Waxaa la meelmariyay 27kii Julaay 1929kii. Wuxuu dhaqan galay 19kii Juun 1931dii uu dhaqan galay. Ballanqaadkan caalamiga ah marka wuxuu uga duwan yahay kuwii kale, wuxuu ilaalinayaa dadkii kaa soo horjeeday, dagaalka kaala soo horjeeday ayaa la rabaa inaadan ku xadgudbin. Tusaale ahaan, markii maxaabiis ay kala qabsadaan labada dhinac ee dagaalamaya, waxaa la leeyahay waa inaysan ka tegin waxa loo yaqaana bini-aadanimada, waa inay ilaaliyaan xuquuqda qofka uu lahaa. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, articleka 9aad iyo 10aad ee conventionkan wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofka maxbuuska ee la qabto in la geeyo meel caafimaadkiisa u wanaagsan, meel ka fog saaxadda lagu dagaalamayo, si waxyeele isaga aysan usoo gaarin. Wuxuu leeyahay qofkan ama dadka maxaabiista ee la qabto, maadaama dagaalada way kala duwan yihiin, dagaaladii caalamka markii conventionadan lasoo saaraya dhici jiray waxay ahaayeen waxa loo yaqaano international conflicts ay ahaayeen, dagaalo caalami ama isku dhacyo caalami ahaayeen. Isku dhacyada caalamiga waxaa ku lug yeelanaya dowladaha ku lug yeelanayaan, ama laba dowladood isdagaasho ha noqoto ama dowlado isku soo duulay oo isdagaale ha noqdaan. Iyo waxaa jiro domestic conflict wax loo yaqaano oo ah dagaal dal gudihiisa ka dhaca oo dadka dhexdiisa iyaga ay isdagaalaan. Marka haddii uu dagaalka international conflict uu yahay ama uu yahay dagaal caalami ah oo dowlado dhex maraya uu yahay, haddii ay isqabtaan oo maxaabiis dowlado kala duwan ah la qabto, wuxuu leeyahay articleka 9aad iyo ka 10aad, maxaabiista aan isku jinsiga ahayn, macnaa isku, waxaan ka wadaa isku nationalityga aan ahayn, isku wadanka aan ahayn, yaa hal meel lagu wada xirin, si aysan iyadan haddana uga dhalanin dhibaato ama caqabado, si aysan uga sii dhalanin. Waxaa jira marka conventionka ugu dambeeyey oo la sameeyo wuxuu ahaa midkii 1949ki la sameeyey, inkastoo brotocoollo dhammaystiraya ay ka dambeeyeen. Isagana wuxuu ahaa in la ilaaliyo dadka rayidka ah oo aan dagaalka ku jirin laakiin xilliga dagaalka jooga. Macnaha waxaa la ilaalinayaa haweenka, waxaa la ilaalinayaa odayaasha, waxaa la ilaalinayaa aqoon-yahanada, waxaa la ilaalinayaa qof walba oo aan dagaalka qayb ka ahayn oo aan ku jirin oo civil ah ama rayid ah ayaa la ilaalinaya. Conventionkana marka wuxuu xooga saarayaa in macnaha la ilaaliyo dadka rayidka ah ee xilliyada colaadaha hubeysan ay jiraan, in macnaha xuquuqdooda la ilaaliyo. Tusaale ahaan, inay heli karaan si xor ah, inay u bixi karaan, in aan la jir dilin, in aan la xanibin ama aan la xirin, in aan la dilin, in aan la dhaawicin, intii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa marka markay dowlado isdagaalayaan in dowlad ay ku gacan sareyso ama ay ku guuleysato dagaalka oo ay qabsato dal kale oo dad civilian ama dad rayid oo aan dagaalamayn aysan ay joogaan meeshaasoo kale. Marka waxaa la rabaa in dowladii guusha gaartay ay ilaaliso dadkii rayidka ahaa ee dagaalka aan kula jirin. Marka international humanitarian lawga wuxuu leeyahay waxaa beegsanaysid waxaa waaye qofka kaa soo horjeeda ee qoriga kaala soo horjeeda inta uu caafimaad qabo. Isaga naftirkiisa hadday wax soo gaaraan ama aa qabatid, waxaa loo baahan yahay xuquuq aadanaha ama bini aadanka uu lahaa inaad marsiisid oo la ilaaliyo, xuquuqdiisana la ilaaliyo. Brotocoolaha ka dambeeyeen marka shuruucda caalamiga ah sidaasay u ilaaliyeen xuquuqda bini aadanka uu leeyahay xilliyada dagaalada lagu jiro.
Soomaaliya qayb ma ka tahay xeerarkaas?
Soomaaliya, yes, qeybay ka tahay. 12kii Juun 1962dii ayay Soomaaliya ku biirtay xeerarkan oo ay ansixisay Geneva Conventionskan. 1993dii waxaaba la soo jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, loo soo gudbiyo guddi khubaro ah iyo xogayihii guud ee Qaramada Midoobay usoo gudbiyeen in conventionskan iyo brotocoolada, macnaha heshiisyadan, ballanqaadyadan iyo brotocoolladii xeerarka dhamaystiraya In loo aqoonsado inay yihiin shuruuc caalami ah oo customary ah, si wadamada xitaa aan saxiixin hadhowti loogu qabsado oo xuquuqda aadanaha waa inaa ilaalisiin si loo dhaho. Marka Soomaaliya qeybay ka tahay, wayna wada saxiixday. 1962-dii Juun ayayna ku biirtay si toos ah oo ay saxiixayaasha conventionska ama ballanqaadyadan uga mid noqotay.
Marka muxuu dastuurka Soomaaliya ka qabaa xeerarkaas?
Soomaaliya, sidaa wada ognahay, waxay soo yeelatay dasaatiir ama dastuuro fara badan ay soo yeelatay. Dastuurka ugu horreeyay waxaa la dhihi jiray dastuurka rayidka, 1960-kia la sameeyey. Waxaa ku xigay dastuur xilligii kacaanka. Dastuurka 60-ka waa la baabi'iyey, waxaa loo gudbay xeerar ay kacaanka soo saarayeen. Dan dadka markay ku kaceen oo isaga naftirkiis wuxuu sameeyey dastuur 1979-kii, isagana waa aftiyaa loo qaado oo dastuurada ansaxuu ku jiraa. Waxaa jira dastuur aan weli afti loo qaadin oo dowladin ay ku dhacday 89-kii, 90-kii, isagana la sameeyey. Waxaa jiray burburka markuu dhaco la isku soo laabtay wax loo yaqaano cahdi in la galay. Cahdigaas marka waxaa ugu horreeyey kii lagu galay, maxaa la lahaa, Carta, oo heshiiskii Cartaa lagu tilmaamaa. Waxaa jiray Imbagati kii lagu galay, cahdiga kumeelgaarka ah lagu magacaabo, ilaa laga soo gaaray marka dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda aan haysano 2012-kii la ansixiyey. Dhammaantood waxa ay tilmaamayaan Soomaaliya in ay saxiixday international conventions ama heshiisyo caalami ah, loona baahan yahay in heshiisyada caalamiga ah ee saxiixda dowladda iyo dadkaba ay dhaqan geliyaan. Marka dastuuradeenna waxay si guud uga hadlayaan xuquuqda aadanaha iyo sida loo ilaalin lahaa. Waxay haddana tilmaamayaan in Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada saxiixay heshiisyada caalamiga ah oo Geneva Conventionskan ay kamid yihiin, sidaas darteedna ay ku qasban yihiin in ay waxaa loo yaqaano dabaqaan ama waafaqaan qawaaniinta caalamiga iyo sida ay qabaan, oo ah in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha xilliyada colaadaha hubeysan ay jiraan.
Maxay shuruucda kale ee dalka ka qabaan marka xeerarkaas?
Walaahi hadda humanitarian lawga marka laga hadlayo, sharci specifical mise gaar ah oo uga hadlayo Soomaaliya ma jiro, laakiin waxaa dareemeysaa mar walba waxay dabaqayaan shuruucdii caalamiga ahaa. Dal walbana, gaar ahaan wadamada dastuuradooda ay qoran yihiin, waxaa ka mid ah historyga ama meelaha dib loogu laabto dastuurka marka la sameynayo international lawga ama heshiisya shuruucda caalamiga ah. Soo marka shuruucda caalamiga markaan fiirinay iyo conventionska aan saxiixnay, waxaa lagu dabaqaa xeerarka wadankeena ka jiro. Tusaalahaan hadda waxaa soo qaadanaynaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale, ama waxaan soo qaadanaynaa xeerka maxaabiista oo kale. Labadaas xeero markaa kaloo aa fiirisid, waxay diidayaan mar walba in la jir dilo qofka maxbuuska ah ee lasoo qabtay. Qofka maxbuuska ee lasoo qabtay dastuurkaan ogoleyn in la jir dilo, waxaan ogoleyn xeerarka wadanka ka degsanaa ogoleyn. Marka halkaas marka laga fiiriyo, waxay ilaalinayaan xuquuqdii aadanaha qof lasoo qabtay oo dagaal ha lagu soo qabto ama eed kale ha lagu soo qabsado. Qofka marba haddii xabsi la keeno, waxay leeyihiin waa inuu helaa life condition isaga ku fiican ama xaalad nololeed oo isaga ku wanaagsan, cunto uu heli karo, waa in waqti qoraxda la tusaa, waa inuu exercise sameeyaa, waa in la ilaaliyaa xuquuqda qofka maxbuuska ah uu leeyahay, in la ilaaliyo waa leeyahay. Marka in la jir dilo iyo in lagu xadgudbo lama ogolay leeyihin. Marka xeerarka iyo shuruucda annaga noo yaala, dalka noo yaala, waxay waafaqsan yihiin kuwa caalamiga ah oo aan qaybta ka nahnay oo aan saxiixnay, oo ah in la ilaaliyo waxa loo yaqaano xuquuqda aadanaha, xilliga nabadana la ilaaliyo, human rights law lagu ilaaliyo, kan aan hadda ka hadleyno oo ah xilliga colaadaha hubeysanna in la ilaaliyo iyadoo humanitarian lawga la isticmaala.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay sharciga bini'aadanimada xilliyada colaadaha hubeysan. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay shuruucda caalamiga ah ee nidaaminaysa dhowridda xuquuqda insaanka xilliyada colaadaha hubeysan. Soomaaliya qayb ma ka tahay xeerarkaas? Martida barnaamijka waa Cusmaan Cadceed Cusmaan. Kusoo bir wadahadalka dhegayste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad degeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya Himila FM 102.5 megahertz.
Markana waxaan gudagalaynaa dhinaca iyo ka qaybgalayaasha aragti iyo su-aal wixii ay ku dari lahaayeen. Markan waxaan soo qabanaynaa Fartuun Khaliif Cabdulaahi. Fartuun, soo dhawow, su-aasha aada jeceshahay inaad weydiiso aqoon-yahan Cadceed.
Xilliyada colaadaha dalkeena xuquuqda aadanaha ma la ilaaliyaa?
Fartuun, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiimo meesha ku jirta waaye. Annaga waxaan rabnaa horta inaan ogaano colaadan haysato sida hadaaya markaan laba qeyb u kala qaybinaya, midna wuxuu ahaa international conflict, midna wuxuu ahaa domestic conflict ahaa. Annaga inteena ugu badan waxaa waaye domestic conflict ka dhacaan ama colaado hubeysan oo annaga dhexdeenna ah oo wadanka dhexdiisa ahaa inta badan ka dhacaan. Sharciyada Soomaaliya ay saxiixday oo internationalka ah iyo xeerarkeedaba waxay tilmaamayaan in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, hadday ahaan lahayn dhinacyada lasoo qabtay iyo hadday ahaan dhinacyada dagaalamayo lakala qabtay, hadday ahaan lahayn dadka rayidka lagu dhex dagaalamayo. Soomaaliya markaa dib ugu laabano, dhaqanay lahayd. Waxaa jirta dad la dhaho birimageydo. Bir mageydo micnaheedu waxaa waaye dadkan bir ma geyso oo yaan la dilin. Marka waa la ilaalin jiray. Waxaa kamid ahaa dadka culummada ah, waxaa kamid ahaa dadka abwaanada ah, waxaa kamid ahaa dadka waaweyn oo waxaa kamid ahaa caruurta kamid ah, waxaa kamid ahaa haweenka. Maadaama wadankan Islaam uu yahay, islaamnimadan waxay nagu boorinaysay in la ilaaliyo xuquuqda dadka ay leeyihiin si guud. Laakiin marka aan dhahno way dhici karaan in xuquuqahaas lagu xadgudbo ama la buriyo ama sharciyadaas aan lagu dhaqmin. Laakiin si guud waxaan leenahay annaga shuruucda aan saxiixnay ee caalamiga, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midka Islaamka ah, maadaama dowlad ama dad muslimiina aan nahnay, intaba waxay nagu boorinayaan in aan ku dhaqanno ama aan ilaalino xuquuqda bini aadamka xilliga colaadaha ay jiraan, hadday ahaan lahayn dadka dagaalamaya dhexdooda iyo hadday ahaan lahaayeen dadka lagu kor dagaalamayo ee shacabka ah. Haddii marka ay dhici weyso in la ilaaliyana, waxaan leenahay waxay noqonaysaa xadgudub ama sharciga in lagu tuntay noqonaysaa oo lagu xadgudbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Maxamed Cali. Waxaan rabaa qareenka Cusmaan Cadceed inaan weydiiyo dhowr su-aalood, inkastoo waqti uuna kulaalaya. Soomaaliya, ustaad, waxaan aragnaa inay ku xadgudubtay qodobada heshiisyada humanitarianka. Waxaa loo arki waayay qof loo ciqaabay, maxaana hortaagan in la hirgeliyo qodobadaas? Waa su-aasha koowaad. Caqabadaha ka dhalan kara dadka isku jinsiga ahayn maxaa ka mid ah? Waxaa noo sheegtay inay caqabado ka dhalan karaan dadka isku jinsiga ahayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano wax badan ka faa'iidno waxyaabaha caqabadaha ay ka dhalan karaan arrimahaas. Haweenka iyo carruurta saameyn intee laeg ay ku leedahay international humanitarian? Ciqaabna ma leeyihiin dadka ku xadgudba?
Midda ugu horeysa waxaa weydiisay Soomaaliya way ku xadgudbeen xuquuqda bini aadamka ama humanitarian lawga xiliyada colaadaha ay jiraan, maxaa loo arki waayay cid loo ciqaaba? Runtii annaga waxaan odoraseynaa keliya in sharci uu ka jiro, maxaa la lahaa, ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sharcigaas ma jiraa? Soomaaliya se qeyb ma ka tahay? Haa, sharcigaas wuu jiraa, dadkaasuu ilaaliyaa, wuxuu ilaaliyaa dadka rayidka iyo dadka dagaalamayaba. Soomaaliya qeybay ka tahay, way saxiixday, hore u sheegnay, 1962-dii saxiixday. Soo marka waxa loo yaqaan implementationka ama fulinta waxay ku xirnaanaysaa hadba macnaha awooddii markaas jirta ee qaban karta. Waxayna u baahnaanaysaa in la sameeyo investigation ama baaritaan dheeraad ah oo la ogaado humanitarian lawga qodobada ama dadka uu ilaalinayo ma lagu xadgudbo Soomaaliya marka la joogo. Dagaalka Soomaaliya ka dhacaya internationalka markuu ahaa iyo markuu domesticga ahaa labadaba way dhaceen. Waxaa laga yaabaa in dagaalada ay ka dhaceen hadda kadibna in domestic dhexdeena ah dagaalo ay dhaceen, maxaa lagu xadgudbay in la ogaado, kadibna implementationka ay u taala markaas awood dambe oo fulinayso. Waxaa jiray mar aan ka dhawaajiyey maxaabiista markii la qabanayo. Waxaa la lahaa maxaabiista marka la qabanayo, waxaan ka hadlayna international conflictska ama isku dhacyada caalamiga marka laga hadlayo, wadamo badana isdagaalayaan, dowlad iyo dowlad iyadoo isdagaalayan dowlado kale inay kusoo biiraan dagaalka laga yaabaa. Marka maxaabiista la qabtay ee aan isku dalka ahayn, same nationalityga aan ahayn, yaan isku meel lagula xirin. Marka saas la dhahay, waxaa laga hortegayaa in dhibaato iyaga dhexdooda ay ka bilaabato. Way isdagaali karaan, waxaa waaye caqabada ama culeysyaa dhinacooda ka imaan kara, dad kala duwan oo aan isku luqad ahayn, Isku wadan aan ahayn markaad meel iskula xirto. Marka waxay tilmaamayaan in dadkaas la kala ilaaliyo, waxaa si macnaha loo ilaaliyo xuquuqda qofka uu maxbuuska lahaa. Aan ku darsaday, waxaa kamid a qofka maxbuuska marka laga hadlaya xuquuqaha uu yeelanayo, xitaa waxaa kamid a in magaciisoo kale aa ugu wacdid oo aadan dhihin cadowgii waayo qofkii, aadan dhihin oo aad dhahdid hebel hebel aada ugu wacdid. Hadduu dhaawac yahay, aad markaas dawadii iyo keerka uu u baahnaa aasiisid qofkii ilaa ay dagaaladan ay ka dhammaanayaan. Waxaa la rabaa qofkaas isagoo badbaadsan oo la badbaadiyey, iyadoo laga fiirinayo ma aha dalka ala dagaalaysa, iyadoo laga fiirinayo xuquuqda aadanaha, damiirka qofka bini-aadanimada ah in la ilaaliyo qof kale oo bini-aadan, iyadoo laga fiirinayo in la sameeyo oo qofkaas la badbaadiyo. Su-aasha ugu dambeysay, haweenkii caruurta waxay kamid yihiin dadka Soomaalidana hore ay u dhahday birmageedo waaye oo birmageysay yaa la dilin ay dhahday, Islaamkana uusan ogolayn. Waxaa sidoo kale dhaqanka suuban ee leeyihiin Soomaalida iyo diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ahba mid ogol ma jiro in lagu xadgudbo dadka rayidka, haweenkii, caruurtii, dadka naafada ahaa halkaasay soo galayaan, dadka aan la ogolayn in lagu xadgudbo. Soo marka qof walba oo ku xadgudbo qodobadan ama xadgudub ku sameeya waa wax internationally ah, caalamiyana loo isticmaalaya. Qofka dadkaas ama dowladdii ku xadgudubtay in la rabo in la horgeeyo oo meeshaas lagu maxkamaday.
Waa hagaag. Markan waxaan soo dhaweyneynaa Muno Faarax Guleed. Muno, soo dhawow, su-aasha aada weydiin lahayd Ustaad Cadceed.
Yaa laga rabaa inuu ilaaliyo sharciga ilaalinta bani'aadamka?
Muno, waa mahadsan tahay. Yaa laga rabaa inuu ilaaliyo sharcigan ilaalinayo xuquuqda bini aadanka? Dabcan xilliga colaadaha hubeysan aan ula jeednaa, saasaa rajeynaya inaa ula jeedid. Marka waxaa laga rabaa ugu horeeya dadka ilaalinaya waxaa kamid a dadka dagaalamaya iyagoo qoryaha wato, askarta ah oo labada dhinac iska soo horjeedaa la rabaa kow inay ilaaliyaan. Marka labaad waxaa la rabaa inay ilaaliyaan dadka madaxda ah ee askartaas ka koreysa ilaa dowladaha ay dadkan u dagaalamayaan. Intaasi waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda koowaad waxay ka bilaabanaysaa qofka askariga ah ee la dagaalamaya qofka kale ee askariga ay kasoo horjeeda. Isagaa la rabaa inuusan beegsanin dadka rayidka. Isagaa la rabaa haddii dhinacii kasoo horjeeday uu dhaawacmo ama waxyeelo ay soo gaarto in uusan dhammaystirin ee uu u kaadiyo, uu badbaadiyo isagoo bini-aadanimada fiirinayo. Marka dadka laga rabo waxay si guud uga bilaabanaysaa askartii dagaalamaysay, madaxdoodii ilaa dowladihii ay ka imaadeen. Dadkaasaa la rabaa inay ilaaliyaan.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Barnaamijka Tusmada Sharciga ayaad la socotaan. Qeybihii dambena waan isla soo gaarnay, balse markaan waxaan rabaa inaan Ustaad Cadceed aan weydiiyo. Ustaadii, maxay yihiin waxyaabaha la isku booriyo iyo waxyaabaha laga fogaanayo xilliyada dagaalada si loo xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda insaanka?
Waa mahadsantaha, waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Xilliyada ay colaadaha hubeysan ay dhacayaan, ama international ha ahaadaan ama domestic ha ahaadaan, waxaa dhaca gabadfallo waaweyn oo soo gaara dadka lagu kor dagaalamayo ee civilianska ama shacabka ah. Ha ahaato in la dilo, in la dhaawaco, in si bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmo, in lagu xadgudbo, in la xanibo, waxaasoo dhan a dadkaas soo gaaraan lagu kor dagaalamayo. Sidaas darteed marka waxaa jira waxyaabo badan oo ka mamnuuc ah dadka dagaalamaya iyo dowladaha soo dirsada, waxyaabo badan oo ka mamnuuca jiraan iyo waxyaabo badan oo lagu boorinayo inay sameeyaan. Waxa ugu horeeya oo ka mamnuuca waxay noqonaysaa ama ugu muhiimsan oo la fiiriyo inay tahay horta mar koowaad, I mean, oo lagu boorinayo inay tahay inay protect gareeyaan human waxaa loo yaqaano rightska ama humanitarian lawga, xuquuqda aadanaha, xilliga colaadaha lagu guda jiro inay protection ku sameeyaan, inay ilaaliyaan, inaysan xadgudub sameynin, inaysan waxaa loo yaqaanaa torture ama jirdil aysan ku sameynin maxaabiis ay qabteen. Waxaana basically kusoo aruureysaa shantii kooxood oo humanitarian lawga uu ilaalinayay in lagu dhiirigeli, lagula dardaarmayo dadka ciidamada ay dagaalamayo iyo madaxdooda iyo dowladaha ay ka socdaan in ay ilaaliyaan dadkaas oo aysan ku xadgudbin ama xadgudub aysan ku sameynin. Waxaa intaas dheer, Waxaa jiro, waxaa ka dhasha wax loo yaqaano barakaca ka dhasho. Markii dagaalada ay dhacayaan waa la barakacaa. Waxaa lagu boorinayaa marka dowladaha aan ahayn dowladaha dagaalamaya markaas ee dowladaha deriska ah, dowladda deriska la ah, macnaha meeshuu dagaalka ka socdo, dowladahaas waxaa lagula dardaarmaa ama lagu booriyaa in qaxootiga ay soo dhaweeyaan, in loo sameeyo wax loo yaqaano magangelyo, dadkaas loo sameeyo, la dejiyo. Waxaa sidoo kale la booriyaa xiliyadan in hay-adaha gargaarka loo fududeeyo adeegyada ay isticmaal, adeegyada kala duwan. Tusaale ahaan, maxaa la lahaa, ambulanceska oo kale loo fududeeyo meelaha dagaalada ay ka socdaan, labada dhinac inay u fududeeyaan si dhaawacyada iyo ay u aruuriyaan. Waxaa lagu booriyaa dhinacyada dagaalamaya, lagana rabaa inay gudbiyaan macluumaadka dadka waxyeeloobay ee haayaan iyaga dhinacii kasoo horjeeday, dhaawacyada ay u geysteen, dadkii ay dileen, identitygooda dhammaystiran, aqoonsiyadooda dhammaystiran inay gudbiyaan oo dhinacii kasoo horjeeda informationkaas ama macluumaadkaas siiyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaa marka jira waxyaabo badan oo lagu boorinayo dadkaas oo la rabo in ay ka macnaha ka foojignaadaan. Waxaana ugu horeeya in la ilaaliyo dadka aan dagaalka ku dhex jirin ee lagu kor dagaalamayo, iyaga iyo hantidoodaba in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Waxaa soo weheliya dadka dhinacyada dhinaca kaasoo horjeeda, hadduu ahaan lahaa maxbuus ah qabatay ama hadduu ahaan lahaa qof dhaawac uu soo gaarayna, in isagana la ilaaliyo. Intaba waxaa waaye wax conventionada ama heshiisyada caalamiga iyo brotokoolada iyo shuruucda kale ee wadanka u degsanba ay ka hadlayaan oo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha xilliga colaadaha ay jiraan. Marka waxyaabahaas waa la isku booriyaa. Waxyaabaha la iska reebayana waxaa kamid a tagrifalada ha sameynin, waa ha ku xadgudbin. Waxaa dhici karta mararka qaar in qoladaadii ay la wareegto meel ay qolo kala joogto. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad iskontarooshid oo aadan ku xadgudbin dadkii muwaadiniinta ahaa ama rayidka ahaa ee meeshaas deganaa, inaadan ku xadgudbin, maadaama aad awood roonaatay. Markaas optiono badanaa haysataa oo dadkaas aad power haysataa aad ku dishid. Marka waxaa leeyahay dadkaas oo kale waxyeelaha gaarsiinin, ilaali xuquuqdooda, hala ilaali. Marka waxyaabaha laga reebayana waxaa waaye waxyaabaha xunxun ee wuxuushnimada ah ee raadadka saameynta xun ee ka dhalanaya ah dagaalada markay dhacaanna in laga reebtoonaado. Waxaa la boorinayana waxaa waaye dhaqamada fiican oo ugu horeyso gargaarka bini-aadanimo hay-adaha fulinaya in loo fududeeyo markii dagaalada ay dhacayaanna. Boorinta ugu wanaagsan oo la sameeyana waa intaas.
Waa tahay, gabagabadii waa isla joognaa. Ustaad Cadceed, maxaa talooyina waad soo jeedin lahayd?
Maxaa Qadar, aada umahadsan tahay. Waxaa rabaa marka ugu horeysa horta inaan bogaadiyo bahda sharciyada, gaar ahaan xafiiska kaalmo sharciyeedka Jaamacadda Muqdisho iyo idaacadda Himilo Radio oo isku xilqaamay hadba mowduucii muhiim ah inay diiradda saaraan, dadka ka dhaadhacsiiyaan, dadka la baro sharciyada ay leeyihiin, dadka la baro xuquuqda ay leeyihiin, dadka la baro waajibka lagu leeyahay. Waa kaalin weyn oo maqneed waaye, timena qaadanay in macnaha barnaamijkan baraarujinta aawadiin dadka ay ka daadegto, ay dhaadhacdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan laga daalin oo loo dhabar adeego labada dhinacba oo ay xoojiyaan fahanka sharciga ah ay gaarsiinayaan waxa loo yaqaano dadweynaha. Intaas kadib, mowduuca maanta aan ka hadlaynay xasaasi uu ahaa, waa wax inta badan caalamka ka dhaco, waa humanitarian lawga ama sharciga ilaaliya xuquuqda aadanaha xiliyada colaadaha hubeysan ay jiraan. Arrin muhiimay ahayd. Marka Soomaaliya o kale marka aan joogno, waxaan ku boorin lahaa isla xisaabtan inuu dhaco si ay u fududaato in aan macnaha loo ilaaliyo ama loo protect gareeyo xuquuqda dadka ay yeelan lahaayeen. Haddana waxaan u baahannahay domestic conflictiga dhexdiisa dhexdeena ka jira xitaa inaan ogaano, research badan lagu sameeyo, xadgudubyo ma ka dhex dhacaan, xadgudubyada hadday dhacaan yaa geysto, dhinacyada macnaha dagaalamaya ma ilaaliyaan shuruucda humanitarian lawga, dhaqanka suuban ee Soomaalida, midka Islaamka, intaas ma la ilaaliyaa, inaan fiirino, kadibna inaan kadib soo saarno shuruuc adkeynaysa ama lagu xoojinayo sharciyadan ilaalinayo xuquuqda aadanaha ama lagu ilaalinayo bini aadamka xiliyada colaadaha hubeysan ay jiraan. Intaasna waa ku boorin lahaa. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay wacyiga bulshadana inay fahmaan ama ay gaarto in qof walbo annaga nagamida la rabo inuu barto, ilaaliyana xaqa qofka kale ee uu leeyahay. Marka annaga xilliga nabadgelyada aan joogno human rightskeena ilaalinayna, qof walba xaqa uu leeyahay la ilaalinayaa.
Laakiin humanitarian lawga marka la joogo, dhinacyada dagaalamaya ayay saaran tahay mas-uuliyadda ama responsibilityga ugu weyn oo ah inay ilaaliyaan waxa loo yaqaano sharciyadan ilaalinaya xuquuqda aadanaha xiliyada colaadaha hubeysan ay jiraan. Marka taladeedii iyo gubaabadeedii intaas waa mahadsantahay.
Waa tahay, guntiga gunaadka ayaan isla soo garnay barnaamijkii Tusmada Sharciga oo uu maanta nagala qeyb galay aqoon-yahan Cusmaan Cadceed Cusmaan, sidoo kalena ay barnaamijka ay nagala qeybgalayeen ardayda kale ah Fartuun Khaliif Cabdulaahi, Muune Faarax Guuleed iyo Axmed Maxamed Cali. Dhammaan asxaabta nagala qayb gashay way mahadsan yihiin, waxaana idinkaga tegaynaa sidaasi amaana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.